Barsaab ku-xigeenka, xogayaha fulinteeda ee gobolka, baada saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley in badan anigu halkan kaaga hadli maayo, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in aan haba yaraatee la joojin 18 May, aanan lagana noqon. Maalin qaran bay ahayd, maalintii aynu qarannimadeena la soo noqonay aynu ku dhawaaqnay bay ahayd. Balse waxa keliya hele wax laga bedelay, maadaama ay abaar daba dheeri dalkeena ka dhacday, ilaa imikana ay kasii jirto, in halkii ciidamadu ka mari jireen ee bulshooyinkii rayidkii ka mari jireen ee dabaaldega waddada la mari jiray uun laga reebo, halkaa fundraising loo bedelo, dhaqaala ururin aynu ugu tabarucayno dadkeenna loo bedelo. Annagu dowlad hasan haddaan nahay caasimaddii dowladdii hoose ee Hargeysa, waaxaha iyo wacyigelintooda iyo dabaaldeguba wuu ka socdaa sideedda degmo ee caasimadda. Astaamihii oo dhammina waa ka muuqdaan. Bulshadana sidaasaan ugu wacyigelinaa inay saa tahay. Dad kale meelaha ama saxaafadda ka qorayeele 18 May baa laga noqday ama waa la joojiyey, yaa si kale dadku aanay u fahmin. Bulshada caasimadda waxaa lagu baaqayaa inay dabaaldegoodii sidoodii hore astaamahoodii iyo calamadoodii ay u muujiyaan, ugu dabaaldegaan, hadday xaflada dhiganayaan ku qabsadaan, laakiin ay ku daraan inay walaaladooda jilicsan ee abaaruhu saameeyeen ugu tabarucaan waxay kareen. Weliba degmooyinka caasimadda waxaan leeyahay, waan farayaa in lagu tartamayo degmo weliba waxay ugu tabarucdo dadkaa tabaalaysan oo xagga dakhligaasi lagu tartamayo. Kolley waxay ka arki doontaan astaamaha ama meelaha lagu shubayo lacagtaas, astaama ay ku qorantahay baa jirta, akawnna ay astaamahooda ku qoran yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay walaalooda ugu tabarucaan, dabaaldegoodna sidoodii u wataan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Aadna waan u hambalyeynayaa xuska 18 May, baan ugu hambalyeynaya maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waan ugu hambalyeynayaa bulshada caasimadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan salaamaya.